Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Barnaamijkii habeennimo ayaynu ku jirnaa. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi ay soo gelayso. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa sheekaan qabyo noo ahayd. Galabkii barnaamijka ah waxaynu kaga sheekeynay dagaal culus inuu dhacay oo nimankii nagta laga saaray, afar cisbitaal la geeyey dhaawacyadooda iyo waxay dhintay. Haddaba marka qoraxdu maxay ku dhacday? Caawa xaaladdu waa sidee? Sheeko cusub ayaa Aljaziira qoraysa aan idiin hayaa. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay muqaawamadu waxay sheegeen inay burburiyeen baabuur gaashaaman oo Israa'iiliyiintu ay lahaayeen magaalada Gaza. Ilaa caawa waxaa la leeyahay diyaaradaha helicopteriska waxay daad guraynayaan ciidanka dhaawaca ah ee meesha ku dhaawacmay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee Xamaas, waxay sheegeen iyo jabhadda Saraaya al Qudus, garabka militariga ee Jihaadul Islaami, inay burburiyeen aaliyaad ama baabuur gaashaaman oo ay wateen ciidanka Israa'iil dagaaladii ka dhacay marinka Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa in meesha dagaalka uu ka dhacay laga daadguraynayay cadad fara badan oo ciidanka Israa'iil ka tirsan. Diyaaradaha helicopteriska militariga ayaa ilaa caawa ku mashquulsanaa inay halkaa ka qaadaan askarta dhaawaca iyo kuwa dhintay, iyagoo geenaya isbitaallo ku yaala gudaha Israa'iil. Haddaba caawa wakhtigan warbaahinta Israa'iil waxay leedahay, ayay Aljaziiru leedahay, afar ka mid ah ciidanka Israa'iiliyiinta ah inay ku dhaawacmeen qarax miino keliya oo markaa lala beegsaday mid ka mid ah baabuurta ay wateen ciidanka Israa'iil, kaasoo ku sugnaa meel ku dhow deegaanka Khan Yunis ee ku yaala koonfurta marinka Gaza. Askari kale ayaa isaguna ku dhaawacmay isku horimaad foolka foola oo dhex maray iyaga iyo muqaawamada dhanka waqooyi ee Gaza. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay sidoo kale caddeeyeen in dagaal faraha looga gudbay uu ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay Gaza, waxaana la sheegay in meelo kala duwan oo Gaza ka tirsan ciidamada Israa'iil ay ku kala firireen oo markaa loo sameeyey miinooyin ay ku jiraan jidgooyooyin la yaab leh oo ay samaynayaan muqaawamada saacadihii lasoo dhaafay. Helikobtarada ayaa iyagoo isdifaacaya, qaarna ay daadguraynayaan dhaawacyada, waxa ay geeyeen cisbitaallo waaweyn oo ilaa afar ah oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waay marka waa ujeedaan taangiga la gubayo, alaabta. War nimanku maxay lasoo baxeen nimanku? Xataa dadkii falanqeeyayaasha ah oo Aljaziira fadhiyey ayaa yaaban. Waxay leeyihiin awoodda ay la soo baxeen nimankan muqaawamada maxay ahaayeen? Nimanka enerjigan xaggee ka keeneenaa laleeyahy? Xooggan xaggee ka keeneen? Waa la yaaban yahay. Askartii Israa'iil indhaha ka soo haray, waxay sheegaanay aqoola yihiin. Haddaba marka aan idin tuso, askari ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa wuxuu la hadlay warbaahinta Israa'iil. Haddaba sida ay qorayso wakaaladda wararka ee Anadol, waxay leedahay askari ka tirsan ciidamada kaydka Israa'iil ayaa sheegay dhiigbaxa ku socda ciidankooda magaalada Gaza inuu marka ugu dambeysa si tartiib tartiiba uu u baabi'in doono ciidankooda, oo markaa ciidamadu ay halkaa ku baabi'i doonaan. Askarigan ka tirsan ciidanka Israa'iil ee kaydka ah ayaa waxaa looga yeeray dagaalka Gaza, soo galaa layidhi. Markaasuu wuxuu sheegay dhiigbaxa hadda ka socda inay natiijadiisu tahay xukuumadda Benjamin Netanyahu oo uu sheegay in ay keeni weysay askar cusub. Ciidanka hadda joogana wuxuu yidhi halkaa ayay ku baabi'i doonaan. Waxyaabaha la yaab kale uu ku eedeeyey Netanyahu iyo xukuumaddiisa, wuxuu sheegay in wadaada diimeedyadu aanay doonayn inay ciidan ka dhigaan. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa maantoo Sabdi ah soo saaray waraysiga askarigaasi, isagoo sheegay inay xukuumaddu ka caajistay inay markaa wadaada diimeedyada xerow diimeedka la yidhaahdo ee Yuhuudda ah ay markaasi ciidankooda u qoraan. Ninkaa marka askariga wuxuu leeyahy dowladdu waa finish, askartu waa baaba'aysaa, nimankii in la keena ay ahayd wadaada xerowyadiina wax lasoo wada ma jiraan, sababtoo wadaadadaas waxay leeyihiin, wadaada diimeedka Yuhuudda waaye, waxay leeyihiin annagu dagaal mabana loogu talagelin, annaga diinta Towreedka.
Aan ilaalinaynaa. Ninkii dagaal rabaa isaga ha aaday leeyihin. Marka nimankaa askarta marka waxay yidhahdeen istinzaaf wax la yidhaha nagu socda. Istinzaafka waxa la yidhaha dhiigbax. Dhiigbax macnaheedu dhiiggiio socda ma aha, laakiin waxaa loola jeedaa askarta maalin walba waa la dilayaa, waana la dhaawacayaa, waa la dilayaa, waa la dhaawacayaa. Marka dambe waa baabeena uu yidhi haddii meeshaan ciidan cusub aan dhiig cusub la keenin oo aan maaragtay la qorin. Marka wuxuu yidhi xukuumadda ayaana ka mas-uula. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka caawa aanu kusoo gudbinayno wararkii soo kordhay ka mid a waxay tahay Netanyahu oo af labadii qayliyey. Jariirad ka soo baxda Maraykanka oo la yidhaahdo New York Times ayaa eedayn dusha ka saartay, tiri wax walba oo dhacay iyo heshiis walba oo la hortaagan yahay waa asagay tiri. Ninka heshiis in xabad joojin la gaaro, maxaabiis la sii daayo, waa asaga. Sababta uu u samaynayana kursigiisa waay tiri, kursiga dowladnimada, ra-iisul wasaarenimada inuu ku ilaashadu rabaa. Taas waaye tiri midda ay askartuna u baaba'ayso, dadka maxaabiistaana u baaba'ayaan, dhibaatada dhanna waa kursigaas. Odagan kursigu jecel yahay, waxaa dhahaysa joornaalka layahay New York Times. Markaasaa xafiiskiisii warqad soo saaray: odagu saas yaa loo gelin, war odagu saas ma aha, cabaadka ka baxaya waa yaabaysaa. Haddaba marka aan idintuso warbixin laga qoro sheekadaas, Netanyahu ayaa weeraray joornaalka Maraykanka, kaasoo fadeexeeyey inuu hagaldaacinayo nabadda, sidoo kalena uu ka shaqaynayo xasuuqa Gaza ka socda. Haddaba warbixintu marka way sii socotay oo ku saabsan arrinkaas. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa weeraray joornaalka weyn ee layidhaahdo New York Times ee waddanka Maraykanka ka soo baxa, kaasoo fadeexeeyey ra-iisul wasaaraha kuna tilmaamay inuu iska daba wareeg wado si uu usii wado dagaalka xasuuqa ah ee ka socda Gaza. Waxaana la sheegay sababta uu arrinkaa u sameynayo inuu baaqi kusii ahaado xukunka. New York Times ayaa waxay daabacday Jimcihii shalayto Netanyahu oo ah nin laga dalbayo cadaaladda caalamiga ah oo la doonayo in lasoo xiro isagoo loo haysto inuu dembiyo dagaal galay, ayaa waxaa la sheegayaa inuu hagaldaacinayo heshiisyada lagu sii deynayo maxaabiista si uu markaa u ilaashado kursigiisa. Wax walbana waa fashilinayaa oo ku saabsan dagaalka in la dhammeeyo. Joornaalka saasuu yidhi, ninka ay ka bilaabato ay ku dhammaato waa asagu dhah. Ben Gvir iyo Ebalka iyo wax ka jira maloo dhah, kuwaas asaga ku tirtirana, macnaha bahasha saa lugta sii marsanayo, laakiin ninka kursiga ku dhegan oo wax walba hagaldaacinayo waa asaga, joornaalka yidhi. Markaasa xafiiskiisii maanta marka wuxuu ka jawaabayaa warkii New York Times. Markaas waxay leeyihiin sumcadda ra-iisul wasaaraha meel looga dhacayaa, joornaalkaas xadgudub uu sameeyey. Kan joornaalka muxuu xadgudub sameynaa? Joornaalka waxa uu hayo waa caddaymo, qaylo keliya lama rabo. Joornaalka hadduu xadgudbay maxkamad maa la tagaan? Oo waxa uu sheegaya joornaalku hadday been tahay maa maxkamad la fuulaan? Ma jirto. Dadkii loo beenguuraa waa joornaalka beenuu sheegay. Been hadduu sheegay maa la dacweyn karaan? Joornaalku iskama soo qorin, waa joornaal weyn, caddaymuu ka hayaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo war culus maanta sii daayay.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horowgaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa barnaamijkeenii saddexaad, waa barnaamijka habeennimo. Qeybihii ugu dambeeyey ayaanu maraynaa. Waa habeennimo Sabti Axadi soo gelayso. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Iiraan. Wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa maanta hadlay. Waxaa maalmahan dhan laysla dhex marayay warar ku saabsan in Donald Trump uu horay u sheegay Iiraan inay la soo xiriirta Maraykanka, wadahadalaa rabnaa ay tiri. Iiraan ay tiri waa beentiis, wax ka jira ma jiraan, annagu intaan u tagnay wadahadal aan rabnaa, kaale aan kula hadalna maana dhihin. Sheekadu marka halkaasay maraysa. Maanta marka waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Haddaba Iiraan wararka ka imanaya waxaa la sheegayaa in Iiraaniyiintu ay yidhaahdeen wadahadalka Washington waan ogolnahay, laakiin kama tanaasulayno inaynu sii wadanno howlaheennii uraniumka iyo nuclearkeena nabadgelyada sidii aan ugu taagannahay. Wax kasta hadday sheegaan wadahadal waa la fadhiisanay, laakiin mowqif ku dheganahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in wadankiisu uu diyaar u yahay in wadahadallada ay ka qayb galaan nuclearka ku saabsan oo ay Maraykanka la gelayaan, laakiin wuxuu sheegay inaanay marnaba aqbalaynin inay joojiyaan hawshooda ku saabsan bacriminta uraniumka, iyagoo hore u sheegay inay uraniumka nabadgelyada samaysanayaan. Meeshii taagan tahay Iiraan maalintii la weeraray ilaa hadda iyo qararacdii wixii oo dhan wax ka jira ma jiraan. Iiraan waxay leedahay annagu markii horeba hubaa samaysanaynaa, nuclear maana dhih, nabadgelye nuclear. Haddana wadahadal kasta oo aan fadhiisanayno waa ku dhegannahay qorsheen. Takhsiib uranium baa la yidhahdaa, bacriminta uraniumka inaan nabadgelyo u isticmaalno cidaan ka warsanayna male. Maraykan hadiida ama ha ogolaado. Maraykanna maxay taagnaayeen Israa'iil? Uranium iyo waxaan dhan iyo dhan jooji, waa lagaa shakiyey, hub inaad soo dhexgelisaa laga baqayaa iyo ma joojinaa lasku dagaalo. Marka maalinkii meeshii taagneed ilaa hadda taaganta. Marka sheekadaasu halkaasi mara waa waxaa la leeyahay mar kale inay Israa'iil iyo Iiraan isku laabtaan dadaa, laakiin waxay qabaan oo aan akhrinayay oo fikradooda iyo qoraallo ay qoreen aqoon-yahanaha, waxay leeyihin Israa'iil kuma dhacdo mar kale Iiraan ma aadi karto. Iiraan waxaysan filaynaa uga yimid. Waxay isleedahay Iiraan haddaa saas u argagixisaan oo gudaha wax kasa samaysaan oo khalkhalaan, kacaanka wuu burburayaa. Laakiin markii intaasoo saldhigyo dhulka la dhigay oo wax ka celin kara gantaalaha ay weys, gacmahay taagtay. Marka hadda waa iska hadlaysaa maahane, mar kale kuma dhacday leeyihiin inay mar kale Iiraan aado. Haddaba waa arki doonaa wixii warar soo kordha. Barnaamijka caawana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakari aragti waxaa qabta noogu soo qora qaybta commentska ee fariimaha. Waa ku mahadsantihiin sida barnaamijka u like garaysaan, mar walbana u share garaysaan. Haddaad nagala socoto Facebookana waa mahadsantihiin, YouTube-kana waa ku mahadsantihiin. Haddaa cusubtaa subscribe iloobin, YouTube-ka Facebookana follow garay. Intaan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.